Soo dhawaad daawashana qiimaha leh. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa laba qaybood. Qaybta koobaad barnaamijkan warwareyn waxaa ku ogaa doontaan dalalkii ugu badnaa oo ballan qaaday inay aqoonsanayaan Falastiin, iyadoo oo shirkii uu soo gebagaboobay magaalada New York. Waxay u eg tahay in dowladaha Carabtu hadday doonayaan inay wax qabtaan inay wax qaban karaan. Waxayna arrintu u eg tahay in dowladda Sacuudigu murqaheedii siyaasadeed iyo teedii dhaqaale ay kala bixisay, ay haddeerto qiilqiil gelisay Israa'iil, iyada oo waddamadii ugu badnaayay reer Yurub ee Israa'iil tuurta ku sitay ee haddeerto ay rabaan inay dhigaan. Qodobkaasuu noqon doonaa wadamadaasi iyo weliba xajmiga awoodda dhinaca diblomaasiyadda ee waddankaasi uu yeeshay qodob buu noqon doonaa. Laakiin qodobka koobaad wuxuu noqon doontaa arrimaha adduunka ka soconaya iyo Soomaalida, iyadoo oo ay sidoo kalena ay jirto in Etoobiya waxyaalaha ay dhaqdhaqaaqa waddankeena ay ka sameynayso, dhibaatooyinka aadka u xooggan, iyo dabcan innaga dhibaatada ina haysata oo iyaduna sideeda culeyskeeda iyo xajmigeeda u leh oo iyaduna qodoba. Dad badan oo Soomaaliyeed barnaamijkeenii aynu kaga hadalay ama aynu ku qaada dhignay sida barnaamijkii baaritaanka ahaa ee Libiya iyo Soomaaliya sida loo burburiyey, aragtiyo aad iyo aad u qiimo badan ayay ka dhiibteen, oo dad badan ayaa aragtiyo ka dhiibtay. 200 oo qof oo aragti ka dhiibtay, runtii waxaan odhan karaa oo qof walba hal aragti dhiibtay oo qof ku laba noqday hadalka uusan jirin, waxaan odhan karaa ididilo aad u xooggan ayay leedahay Soomaaliya. Laga soo bilaabo Leyla Siyaad ilaa iyo loogu damaysiyo qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka ka qayb qaata oo ahaa ninka la yihahdo Cabdirashiid Deginow, walaalaha kale sida Axmed Ismaaciil, sida walaalaha kale uu ka midka yahay Aadan Caynte, walaalaha halkaas ka hadlay dhammaantood, Cigalle Bulaale, ninka la yidhaahdo Caqli, dadka ay ka midka yihiin Xuseen Faarax, walaalaha ay ka mid yahay Axmed Cabdilaahi, idilkood ba Yaasiin Shucayb iyo weliba Saciid Sahal, idima soo koobi karo dhammaantiin. Laakiinse runtii waxaan dhihi karaa waa 200 oo qof oo Soomaaliya oo gabdho iyo wiilalba leh, meelo kala duwanna dunida ka jooga, da' kala duwanna jira, una badan si guud dad dacyara. Marka si guud loo fiiriyo, waxaan u baahan nahay isbeddel inaynu samayno. Inteennan waxaanu nahnay dad qof la odhan karo waa perfect, waa wanaagsan yahay, waa uu wanaagsan yahay 100% ma jiro, bini aadan baynu nahnay. Inteennan khaladaad baa inaga dhacay, laakiin waxaan u baahan nahay inteennan dhammaanteen inaynu ku midowno, inaynu abuurno jawi ka duwan sidan. Sidan Soomaaliya kuma jiri karto, Soomaaliya sidan kuma jiri karto. Sidaa daraaddeed waddanka waxaa ku socda dhibaatooyin chronic ayaa ku socda. Tallaabooyinku way kala horeeyaan. Marka horeysa waxaanu qaadi doonnaa, aniga oo ila tahay, inuu joogteenno aragtida caafimaadka qabta, si maskaxdeena aynu u dhaqno, si aynu uga soo noqonno haddii khalaada inaga dhaceen, si aynu uga soo noqonno haddii yacni maskaxda ay dad nadiifa u soo baxaan, si aynu isku maydhno, aynu yareenno waxyaalaha kale ee dhibaatooyinka qaybta ka ah, aynu yareenno inaynu ku xidhnaano dadka xun, ama TikTok ha ka hadlo ama Facebook ha ka hadlo. Waqtigeena aynu siino dadka wanaagsan, waxbarasho, xog fiican waddanka inaynu ka helno, dunida inaynu ku xidhnaano, caalamku meesha u soconada aynu dhaha u kala furno si aynu wax ugu goysano. Intaas horta waa arar. Barnaamijkana waxyaalaha deerta socda waxaa ka mid ah ee aan rabo inaad qaybtan aan kaga hadallo. Waddanka Soomaaliya weli waa loo soo dhila dhaansanaya, dadka Soomaaliyeedna waxaa loogu jiraa hardan ah in la kala sii qobqobo. Ma sii wadi karno arrinta noocaas oo kalea, innaguna qayb kama ahaa karno mashruuc noocaas oo kalea. Maskaxdeenna iyo damiirkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo aqoonteenna iyo garashadeennuna inama siinayso. Waxaynu u baahannahay jawi kan ka duwan, musuqmaasuq ka duwan, qabyaalad ka duwan, yani ka madax bannaan, qabyaalad ka madax bannaan, musuqmaasuq ka madax bannaan, dahara ah in la isnadiifiyo. Waxaynu u baahannahay leadership nadiif ah oo waqti la siiyo inaynu raadino. Waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqeyno sidii ummadda Soomaaliyeed loo ititibi lahaa. Mana jiro qof innaga ah aan wax qaban karin. Intiinaas hadeerta intaad qabateen aniga xataa niyad ahaan bay dhiseen, maskaxdeydii bay wax tareen, waxay igu dhiirigeliyeen in aan raadiyo waxyaalaha wanaagsan ee waddankeena u wanaagsan, sheegana waxyaalaha cadowga uu inoo maleegayo, kuna laro mar walba waxyaalaha dhacdooyinka si xaqiiqooyin ku fadhida aynu xusno si isleeg dadkeennii wanaagsanaa ee doonaya in wax inoo qabtaan, kuwii fursadda helay iyo kuwii fursad aan helinba.
Aynu markaa aynu jawiga dejinno, aynu gebi ahaanba raadinno dadkeena wanaagsan, aynu isku xidhnaano, aynu faafinno ereyga wanaagsan inagoo markaasi ikhlaas uga jeedno. Aniga barnaamijyada noocaas oo kale markaan duubayo, xaqiiq baa idiin sheegayaa, sirtayda idiin sheegaya, waayo walaaladay baa tihiin. Waxaan soo niyeystaa inaan Ilaahay ugu dhowaanay, waayo waxaan aaminsanahay inaan sameynayo tacaawanu cala biri wataqwa. Saas iga tahay. Waa laga yaabaa in waxyaala jahligaygu ii geeyo, bini aadan baan ahay, waxyaalahan jaahil ka ahay, waxyaalahan aqoon, hadal baa iga qaloocsami karaa, human being baan ahay. Laakiinse waxaan ka hadlayaa ikhlaaska, niyaddayda inaan wanaajiyo baan isku daya oo niyaddayda wax fiican soo geliyo. Aan israa maanta bal dadkaagi la hadal, bal xogtan baad heshay u sheeg, bal u hoga tusaale, bal u gudbi, bal inay gartaan, bal inay maaragtay adigana hadday wax kaa khaldamaan kuu saxaan, bal ayagana inay kugula taliyaan, bal inay kugu taageeraan, bal inay maxay ito ii sheeg aan isdaba qabanno. Taas may naga tahay ummadda Soomaaliyeed. Markaa waxaan u baahannahay in aynu isbeddel deg dega samayno, isbeddelka maskaxda aynu uga horraysiino, aynu soo saarno lana dagaalano horta dadka xun. Si dagaalka ugu weyn dadka xun aynu ku qaadi karna waxaa weeye inaynu social mediahooda boycott gareyno. Falastiiniyiintu maxay sameeyaan? Dukaamada iyo alaabaha iyo ay wax ka iibsada Israa'iil ama Israa'iil lacagta siiya, dadka bini'aadanka ah oo dhan bay ugu baaqaan inaysan waxba ka iibsan. Ogow, Falastiiniyiin keliya hadday samee, marka horeysa Falastiiniinta iska bilaaba, kadibna dadka kale ugu baaqaan, dadka kale u sheegaan, way faafiyaan. Ugu dambayn kuwiiba albaabadooda xidhmaan. Laba maaday noqotaa: inay dukaamadaas kacaan iyo inay bedelaan qorshahoodii ay wax ku wadeen. Labadaasay mid noqotaa. Innaga horta marka horeysa dadka ina kala fogeynaya ee xumaanta sheegaya innaga xaaba u ah. Innaga horta marka horeysa maxaad ka faa'iidin qof 12-ka maanta dad caaya oo dad maagaya oo dad xumeenaya? Waxba ka faa'idi mayse. Qofka hadduu war kuu sheegayo oo hogaamiye waddanka ka taliya uu xog ka sheegaya xaqiiqa, waa daawan karta, waa news oo loo baahaya adduunka oo dhan, waa loogu talagalay iclaamka, waxa loogu talagalay wax weyn wax lagu toosiyo. Laakiinse qof maanta oo dhan yacni ka sheekeynaya waxyaala kasii liitarada waba jiraan. Taas waa taas. Tan kale, diyaargarooyada waaweyn ee adduunka ka soconaya oo dhinac walba leh, walaalayaal, waxaa ka mid ah in la isliqayo la rabo. Mar kale ayaa adduunka, barnaamijka horaan idinku diyaariyey, waad ogtiin, haddana waa idinku celinaya, mar kale uu ku jira meesha. Adduunka mar kale ayaa la rabaa in la qaabeeyo. Dagaalkii labaad ee dunida ayaa adduunka mar la qaabeeyey. Dagaalkii koowaad adduunkana waa la isku dayay in la qaabeeyo. Kadibna markii la qaabeyn karo waxa lagu heshiiyeen soo kala adkaano. Kadibna dagaalkii labaad ee dunida ayaa adduunka la qaabeeyey. Markii adduunka dagaalka labaad adduunka la qaabeeyey, niman baa ku takrifalay, waxyaalay u samaysteen. Bal markaa qaarkoodna wanaag bayba sameeyeen, waxay yidhahaan Qaramada Midoobey waxbaan sameynaynaa, laakiin gumaysi dadban baa la iska liyey. Haddeerto Qaramadii Midoobeyadii intii reeda la dhodhoobay baa laleeyahay ma inoo baandheeya. Mar kale waa la qaabeynaya. Qaabayntan dambe way ka duwanaa doontaa qaabayntii 1940-aadkii iyo 50-aadkii, way ka duwanaa doontaa, waayo way ka awood badan yihiin wadamada maanta, waa laga qalab fiican yahay, awoodaha qaarkood waa isku dhow yihiin. Dagaaladu waa confessional, waa technology, I mean technology baa la aadaya, AI, artificial iyo robots baa dagaalamaya. Adiga maxaa kuu diyaara? Dal walba wuxuu isku dayi doonaa in maalinta dib loo heshiinayo uu dal haysto. Waxa ugu badan la isku qabsanaya waa maxay sanadkan, taariikhdan? Khayraad waay. Khayraadka la isku qabsanaya oo baddu ka mid tahay iyo dhul, dhul iyo khayraad iyo bad iyo dad, population. Xitaa waxaa la doonaya dadka qaarkood in hadda waxaad aragtay adduunka, miyaad aragtay meel laleeyahay guri iibso, dhul waxaa lagu siinayaa dhalasho? Qorshuhu saa keliya maaha, guri iibso, dhalashaa lagu siinayaa, dhaqaalina waa lagaa qaaday, populationkina waa lagaa kaxaysta. Waxaa la rabaa xaggaa inaad ku dhasho, ilmaha xaggaa ku koriso, labadii waa dhaqaalina waa lagaa qaaday. Halkaasaa la maraya. Adduunku way fakereen. Sidaa daraaddeed waxaan u baahnay inaguna inaynu dhagaxbayno 35 sannadood dowlad ku meel gaadh, kan kale waa Xamar federaal, halka mid kale yimid mashruuc project UN ka wax laga qaatay, maanta World Bank baa xoogaa bixiyey, qolo kale wadda loo diiday, kuwo kale wadda yar la siiyey, nin baa NGO la siiyey, nin baa NGO kale laga qaaday, may annaga waxba nalama siin, waa nala qadiyey, may hebel waa nala siiyey. Ama ummadda saa u noolaata. Adugu dal dhan xaggee loo arkay muddo 30 sanadooda hay'ad ma kuu timid, kaadh adugu ma wadataa? Ma ummad baa yani saas? It's not okay, it's not okay. Waxba inaga khaldan, wayna ogaanaa waxa inaga khaldan. Maamul goboleed waa kan, mid kale waa kan, mid baa xildhibaanaha meel dooranaya, mid baa loo kordhinaya, kan kale loo kordhinaya, qaar baa islaayay, laba qabiil baa islaayay, qabiil qabiil bay noqotay. Maanta waa kalkayagii kuwo kala dowladnimo aan horey u socon, Soomaalinimo aan horey u socon. Platformka waxaa ka shaqeeya leaderska.
Qofka leaderka ah waa inuu laba saddex shay qof walba uu yidhahdaa. Haddii nin walba uu dhihi lahaa saddex shay buu hebel qabtay, anna saddex shay baan qabanay, lakiin saddex shay waxaa loo baahan yahay in qof walba dantiisa ka arko. Macnaheeda ma aha xilalka oo dhan dadkao dhan inaad gaadhsiiso, lakiin macnaheedu waa maxay? Cadaalad in laga arko meesha, dhaqan Soomaaliyeed in laga arko, in akhlaaqiyaad dowladeed laga arko. Waxyaalaha diinta Islaamka ay gaaladu kaga dayato, mataqaanaa, waxyaalaha kaga dayato ay nagula yaabaan waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadkii subanuhu ina baray. Yani waxay yidhahdaan, war wax kastoo kaleba nimankan waa laga qaban karaaye, laakiin akhlaaqiyaadka inagu imisanu ka haysanaa yan kale waa su'aal kale, imisanu ka qaran. Lakin waxa weeye macalinimadii Nebiga alayhi salaam waxay la yaabeen yani sida uu yani inoo baray yani waxyaalaha akhlaaqiyaadka, xishoodka, sharafta, socodka, cuntada, aadaabta biniaadanka, macaamilada qofka in qaabka loola macaamilayo. Kan waa Yuhuud, kan waa Kristaan, waa la macaamilaysa. Diinta akhlaaqdii nabiga baray bay kamid tahay. Yani habka ballanta, beenta in la iska ilaaliyo, yani akhlaaqiyaadka, imkaaniyaadka akhlaaqiyaadka ee pillarski waaweynaa oo la fujo kari waayey. Taas waay baa mar walba akhlaaqiyaadka weerar loogu qaadaa. U fiirso, gabdhaa la qaawinaya, kuwaa TikTok ka caytamaya, naag baa cimaamad la saaraya, midbaa laga dejinaya. Bal fiiri meesha lagaa soo weeraraya, fiiri, waa akhlaaqiyaadka. Sirta iyo xogtii baa banaanka la keenaya. Qof baa qof raba inuu maago, wax allaale wuxuu ku dhihi karo ku dhahaya oo 99% beena, because waxaa la doonayaa in caadi laga dhigo si akhlaaqiyaadka loo burburiyo. Fiiri, think about it. Sidaas waxyaalaha dagaalka inuu ku socda. Marka waxaa la doonayaa hogaamiyuhu in uu yeesho ku dayasho akhlaaqiyaada oo wuxuun lagaga daydo, oo la yidhahdo madaxweynaha maamul hebel ama madaxweynaha dowladda federaalka ala leeyahay ninkaas tuug maahayn, waa akhlaaq fiican, waa sunno fiican. Maya, ala ilahay qabyaalad ma aqoonin, waa sunno ka mid a kuwa ugu baahan, waaba waajib baan umalahay qofka Soomaaliga. Qofka marxaladaha qaarkood baa dadka waajib ku noqda. Maalin waxaan daawaday dood nin Faransiisa oo bishop nimanka la yidhahdo baadari ah iyo nin la yidhahdo Taariq Ramadaan oo Xasan Albanna, ninkii Ikhwaan Muslimiinka sameeyey, waa uu u yahay professor PhD, ay yeelanayaan doodii. Ninkii gaalka markii laga badiyey ee si walba looga badiyey, ee xijaabkii laga badiyey, ujeeddada xijaabka uu sheegay, ee meherkii laga badiyey, ee dhaxalkii laga badiyey, waxyaalihii doodii dhaxalka maanta xasuustaa waxay socotay de asbuuciyay socotay. TV-ga ugu weyn Faransiiska laga daawo jiray, ma jiraa daawo jirteen? Hadda YouTube-keena laga helayaan malanaya. Markii arrintii waxaa ka mid ahayd dhaxalka, yani ninkaas suu mufasir u ah dhaxalka gabadha waa xaqirtaan, iyagu weligaba gabdhahay ku wareergeystaan mogta. Wuxuu ku yidhi simply, gabadha gaalada ah ee adiga gurigaaga joogtay, aniga gabadha muslimadda gurigeyga joogtay waa kala duwan yihiin bu. Gabadhan wuxuu yidhi maalinta anigu soo guursaday marka u horeysa aabaheed baa ka mas-uulaha dharkeeda iyo cuntadeeda iyo caafimaadkeeda iyo meeshay seexanayso. Haddii aabaheed dhintayna, buu ku yidhi, walaalkeed. Haddii walaalkeed dhintayna, walaalkeed kale. Haddii walaalkeed kale, adeerkeed. Adeerkeed dhintay, abtigeed. Markii kale anay igu soo wareegtay, ayada biil lagama rabo, oo hadday lacag leedahay lacagteeda gaar bay u haysanaysaa, oo hadday shaqaysato gaar bay u shaqaysanaysaa, oo anaa layga rabaa. Sidaa daraaddeed maxay tahay? Fiiri, completely nolosheeda oo dhan gabadha waa la damaanad qaada intay nooshahay. Nolosheeda marba qof haya oo gacanta ku haya. Mas-uuliyaddaas la qaadayna waa dadka keliya kadib naag meesha fadhiday waan xasuustaa, waxay tiri waa diinta ugu xuquuqda badan. Naag qaawanoo halkaas surwaalka u joogo ayaa tiri waa diinta ugu xuquuqda badan markaan akhriyay bay tiri. Waxyaalaha maanta mogta hadeerta halka nalaga weeraraya weli ka arkay. Isku soo wada duuduub, waxaynu u baahan nahay warbaahinta Soomaalida inaad views keliya raadisa maaha. Talada ugu dambaysa warbaahinta Soomaalida siinaya waa inaad mawaadiicda criticalka ee ummadaada ee jihaynta. War miyaada daawan horta warbaahinaha dunida? Ma daawataan programyada ka baxa? Ujeedooyinkooda ma fahantaan? Sidaasoo kale loo shaqaystaa, dadkaagaa loo shaqeeyaa. Meesha view looma soo views looma soo doonto. Waa meeshan akhlaaqiyaad baa lagu dhisaa, ummad baa lagu dhisaa, afkaa lagu xoojiyaa, dadka diinta lagu taageeraa, dhaqanka wanaagsan baa lagu faraa, amniga iyo securityga iyo dadka wax wanaagsan baa lagaga shaqeeya, isku soo dhowaanshaha bulshada iyo isfahanka ayaa la sheegay. Dadku waxay isku yihiin wacan baa la sheegaa. Intaasoo dhan waa laga rabaa. Idinkuna qeyb baad ka tihiin dadkiinan runtii daawadayaasheena. Qodobka ugu dambeeya dabashan qiimaha leh, qodobka labaad baan u gudbayaa. Wadamada Malta ee ka midka tahay, Ingiriiska oo isagoo eelka ka dhigay ahaa ayaa ugu dambeeyey wadamadii ka dhawaaqay ee sheegay inay bisha Sebtembar ay aqoonsan doonaan dalka Falastiin. Ingiriiska waa waddankii ugu xasaasisanaa, waa waddanka eelkan iyo dhibaatadan aadka u xoogan dhigay. Shirkii dowladda Sacuudi Arabiya ayuu ugu dambayntii ka dhawaaqay, wuxuuna sheegay in ay aqoonsanayaan Falastiin, laakiin shuruud bay ku xidheen, because the Ingiriis sida uu wax ku aqoonsadaa inuu dadka un dibindaabiyeeyo mooyaane, dee way adagta, waa taqaanin. Masiibada ugu weyn ee halkan ka taaganna asagaa keenay. Waxay sheegeen Ingiriisku in ay haddii Israa'iil ay wax bedeli weydo bisha Sebtembar shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ay aqoonsan doonaan. Sacuudigu marka waxay yidhahdeen 15 bilood gudahood waxaan ku dhisanaa dowlad Falastiin leedahay. Sacuudigu wuxuu hayaa dhaqaalo, wuxuu hayaa shacbiyad, wuxuu hayaa tiknolojiyad, wuxuuna hayaa saamayn oo waddamo badan ayuu saameyn ku leeyahay. Sacuudiguna waxay sheegeen inay arrintan ay bilaabeen aysan jooji doonin ilaa ay dal Falastiina soo saaraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabiya, Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdallah, oo soo xidhay shirka ayaa ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay in ay noqon doonto shirkani kii ugu ballaadhnaa ee lagu ijtibiye laguna raadiyo, ayuu yihi, xuquuqdii dadka Falastiin, taasoo uu sheegay inay iska indhatireen bini'aadanku. Wuxuuna sheegay in dowladda Sacuudiga ay go'aansatay in ay faylkii ay ballan qaaday dhinaca diblomaasiyadda ay ka midha dhaliso, iyadoo shirka uu la jeergaraynayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka loo yaqaano France. Wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa iyaguna halkaas ka sheegay in aysan ka baxaynin go'aanka ay sheegeen ee 15-ka bisha, andhaho 21-ka bisha Sebtembar. Dhinaca kalena Malta ayaa sheegtay in ay aqoonsiga si dhaba ee kaga dhawaaqi doonto inta lagu guda jiro Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha Malta Robert Abela ayaa sheegay in ay ka soo dhammaatay dulqaadkii Israa'iil laga sugayey inay xal u raadiso dadka reer Falastiin. Inahani waxa ay muujinayaan bini'aadanka dhibaato kastoo soo marta iyo dhib kastoo haysta, hadday adkaystaan, dulqaadka laguu sheegayo waa kaa saburka. Weliba dee ereyga sabr iyo dulqaad waa isku mid. Dulqaadka malaha dee ereyga Carabi ahaan waa erey aad u guda weyn. Sidaa daraaddeed qofku inuu adkaysto waxyaalaha ay ka mid ka tahay ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeedna arrimahaasna waynu ishan ku hay doonaa, warar badan baana ka soo baxi doonaa ebe idimankiis. Idinkana barnaamijka qeybta qaybaha qaybta doontid ka gal, waxyaalahan ka hadalay oo dhan muhiimadda ay leeyihiin aduuna farqe ebe.